Maleeshiyaadkii Salballaar iyo Afballaar loo bixiye Baydhaba qabsaday. Waxay u goosanayaan ciidamadii duurka ku jiray Lafta Gareena. Maxaa qaldan?
Waxaa khaldan, laba arrimood baa keenaysa inay goostaan. Horta waa goosteen, waxaan leenahay kuwa goostay waa mahadsantihiin. Kuwa kalena waxaan leenahay adinkuna meesha ka taga. Marka waxaan rabaa, laba arrimood baa keenaysa. Waa midda koowaade, meeshaan qadiyad awalba laguma wada joogin.
Waa sax.
Nimankii ilaa iyo Xudur ka soo abaabulayay maleeshiyaadka ee Raxaweynta kicinayay ee lahaa Lafta Gareen iyo dad baana addoonsaday, iyagu markaas daacad kama ahayn, wayna ogaayeen inaan Koonfur Galbeed waxba laga xumaynay, xilal iyo waxbay quudaraynayeen. Wixii markay waayeen ayna u jeedaan dadku, haa, markay wixii waayeen, waxaa keenaysa niyad jab iyo meeshii kala furfur baa ka soo baxay iyo maalinba inin danaysto. Waxaa kaloo meesha yaalla kuwa kale maleeshiyaadka hayaacayayna dhaqaalay ku shaqaynayeen iyo waxyaabo kaloo maad aragta dhacdhaca. Haadbahaadkii ma maqli jirta, wixii cusub caalamkaa jecel. Qoladan waa la cusubsanaya moogiye, qoladii horaad indhaha dadka ka badbadatay.
Waa sax.
Taas unbay ahayd moogiye, qadiyad kale iyo wax maaragtay qodob ku salaysan meesha oo mabda kama jirin.
Kama jirin.
Taasaa waxay keenaysaa marka maalinba maalinta xigta inay tifmaan, waa tifmayaan.
Oy goostaan.
Oo goostaan, oy tifmaan, oy niyad jabaan, oy dhexdooda isqabtaan, oy iskhilaafaan. Waxaa kaloo qodobka kaloo usii daran wuxuu yahay dadkoodii waxay arkayaan iyagoon meeshiiba dan weyn ku hayn, iyo waxay arkayaan haddana dadkoodii oo la ihaanaysanay. Maogtahay Xasan Sheekh waa la yaaban yahay laleeyahay inay nimankaa goostaan. Waa la yaaban yahay. Aadan Madoobe uu leeyahay baa waa khiyaantay. Maxay tahay Aadan dhowr jeer waa goosashada maanta kaliya ma dhowr mar baa la goostay. Marka laakiin wuxuu u haystaa Raxaweynta dad aan qadiyad lahayn, dad aan dad ka dhalan, dad aan dal lahayn.
Oo lama ooyaana.
War siduu ka aaminsan yahay haddaad aragto, anugu asaga ma aqaan siduu ka aaminsan yahay, laakiin qaar saaxiibadiis kamid a ayaan ogahay sidii ay ka aaminsan yihiin.
Oo waa isku mid yahay.
Dadka caadiga dad lamid ahba uma haystaan. Bal hadduu fiirsado, Ilahay baan kugu dhaariy.
Gebigoodba wuxuu u yaqaanaa argagixiso.
Waaba iska caddahayba, argagixisa u yaqaanaa. Marka sidaasoo ay tahay, dadkaani damiir bay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed bay lamid yihiin. Waxay arkaan deegaankoodii in lagu soo duulay baa hadda u caddaatay.
Waa sax.
Waxaa loo socday inaan Lafta Gareen ahayne, maanta waxa weeyaan dad ay hebel hebel u garanayaan, saraakiil hore, madax hore, xildhibaano oo khawaarij weeye la yiri, tiimbara lagu dhuftay, dowlado shisheeye loo gudbiyey ee la duqaynayay arkaan. Bahashu heerka ay gaartay waa mid aan caadi ahayn waay.
Waa sax.
Dadka Soomaaliduna waxay barteen waxa la yidhahda ceeb waa laba afmaroojis.
Waa sax.
Arrintaani mid Koonfur Galbeed kale qarannimadii Soomaaliya iyo walaalnimadii Soomaaliya iyo islaamnimadii intaba waa ku xadgudbeen qoladan Salballaarta ah oo tuugada ah, qaa'imiinta.
Qaa'imiinta.
Qaran dumis waay.
Waa sax.
Dowladnimadii bay dadka ka niyad jabinayaan. Maanta qof aad taqaano ood og tahay inuusan wax shaqo ah ku lahayn khawaarijad u dhaaran karto, dee waxba kaaga qarsoonayn, maanta in lagu yidhahdo waa khawaarij nimaa loo dilayaa, ka waran? Bal dembiga intaa la eg ee dowladnimada laga gelayo muxuu yahay? Naga Xasan Sheekh Maxamed kursigiisa maxaa naga galay? Odagaan afartiisii sano horaaba la eeday, 4 sanoo kale iyo wax kale, 5 sanoo kale soo noqonayo iyo muddo kororsi iyo xildheeraysikiisa, inuu dadkeenna qaar Al-Shabaab ku tilmaamo, qaarna uu burcadbadeed ku tilmaamo, ee aan hayaha u dhahno, maxay tahay danta noogu jirta?
Waa
War Soomaali waxaa dilay qabiil baa Soomaali dilo u dhameeyey.
Waa sax.
Qabiil ayaa Soomaali dilo u dhameeyey. Anigu waa marka qaar qabiilka magac ahaan waa usoo qaata, laakiin dadku qaarkood qabyaalad igama aha.
Qabiilku waa la tacaarafu.
Qabyaalad igama ahane, waxbaan ku guubaabinaya.
Qabyaaladda wey waxa Waa sax.
Ha, waxbaan ku guuba haddaad aragtaan horta anugu xataa habargeyga saas ugu dhex laban, waxbaan ku guubaabinayaa. Anigu waxaan fahamsanahay qabiil maanta wax taraya inuusan jirin.
Waa sax.
Kan dad ii xiga hadduu yahay, qof qabiil maanta wax igu taray ama aan uga sugayo inuu wax igu taro maba jiraba.
Maba jiraba.
Haddaba ha ogaadeen.
Waa sax.
Qofka aniga igu soo kay hadlay lahaa hebel isku qabiil baa tiino, wacda inaanan saad mooda maaha baash u fiirso ya.
Baashu waa siran yihiin.
Haba la sii ogaada, waxaan qarsanaya male.
Waa siran yihiin.
Aniguna qof isma yidhaahda qabiil ba wax kugu tarayaa, uma tamadiyo umana aado.
Xaqiiqadaa ku fiican.
Sidaasaa runa. Ma liibaanayaal lagu liibaano weeye caqliga qabyaaladu ku qunfulan tahay. Waa ma liibaane Xasan Sheekh Maxamuud ku faa'iiday dagaalkii uu Hawiye Xamarka u geliyey ee uu lahay Daarood baa na dulaysanay iyo Farmaajo sidaana. Intii Farmaajo sameeyey ka xun buu maanta sameeyey.
Iyo shirarkii Nairobi hawiyisimka ahaa.
Wax aan Farmaajo ku samayn Hawiye oo wallaahi ayuu ku sameeyey. Tuuganimo iyo boob aan meel ay ku istaagaan lahayn, xad lahayn, maalin walba iska soo socdo. War mee Hawiya Soomaali beeli kara?
Farmaajo xukun iyo dowlad buu rabay.
Hawiya Soomaali maad aragtay, dowladnimada Soomaaliya Hawiya dhaqaalo uma hayo uu ku socodsiiyey.
Waa sax.
Run baa la raay moogta. Dowladnimana kanu ka shaqayn maayee, asagu wuxuu rabaa dee xisbi iyo dad maleeshiyaada oo meel uu ka soo aruursadaan la aqoon ayuu rabaa inuu dadka Hawiye u dhaco.
Waa sax.
Cidda uu dhaca waa Hawiye kaliya oo halkaa dhuuntaa u galay oo maalin walba dhulkoodii Iyo maxaan ku idhahdaa ganacsigoodii oo hadba wax war ula imaanayo, hadba canshuur beena, hadba gumaysi. War bakaaro unta tago le iska soo xirxira horta suuqa xirxira.
Xire, hala xiro suuqa.
Intaasoo lacagaa laydinka rabaa. Calaamad tir baan hadda maqlaya inuu lacag ugu dhuftay. Aan mawduuca usoo laabto marka. Aan mawduuca usoo laabto. Soomaali waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Dadkii Soomaalinimada inay u dhintaan ogolaay oo Soomaalinimada inay difaacaan ogolaay oo ay maalgeliyaan ogolayna, Soomaalinimadii baaba laga xigsadayba, qarannimadii baaba laga xigsaday iyo dowladnimadii.
Waasa.
Kuwa aan weligood inay hagardaamayaan moogay, aan lugayaan ogeyn moogay, aan wax kala tarin oo maanta hadday xil waayaan la ogyahay inay Etoobiyaan ugelayaan, la ogyahay inay meelayo kala sheeganayaan, ayaa maarata bahashii iskaba haystaba. Hadda taariikhda marka gadaal loogu naqo, taariikhdu waa macallin baa le.
Waa sax.
Iyadaa dadka wax barta. Marka ma aha bahasha geela caloosha laga raro nimanka la yihahdo marka.
Xasan jamhadihii Soomaaliya kasoo dagaalamayay oo Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay.
Saacad muuqaalka waa ku ciyaar.
Kuma aada ciyaarin, wallahi nadiif waa sax.
Sii wadnaa.
Waa sii wadayna.
Haye.
Xasan jamhadihii Soomaaliya kasoo dagaalamay ee kala duwanaa kuma uusan jirin. Xasan wuxuu sheegtaa inuu ahaa nin wax barta, laakiin wuxuu bare jira waxay ahayd tuugnimo iyo qaa'inimo iyo tiftifnimo, waxaas buu baran jiray.
Maasha Allah.
Marka way ka wixii baa soo baxay.
Waa fiican.
Qofku wuxuu barto way ka soo baxaan.
Waa fiican tahay horta, diinkaaga naafaca horta waad la haysataa. Si saxaad waxaad ogtahay. Laakiin hal meel baan rabaa inaan kugu siyaadiyo. Jabhadihii kamid maahayn baa tiri, waa kamid ahaa kuwa ugu liitay buu kamid ahaa, weliba dagaaladii sokeeye ayuu isagoo dhex taagnaa. Cali Mahdiba wuxuu ahaa xoghay, weliba xoghaye toos uma ahayne, karaane buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa dembiyada maaragtay laga galay reerkiisa ninka diiwaan geliyey inta baabuura laga dhacay iyo meelaha laga bixiyey iyo maaragtay ayuu ahaa. Xataa markhaati bay leedahay, wax rasmiya laga hadlaya. Ninaa iga sheekay aniga saaxiib ay isla ahaayeenay, qol isla soo seexan jireen.
Wuxuu ku faanaa inuu asugu xilligaas wax baranayo oo waxbarasho ku jiray.
War waxaan yo kaaga sheekaynin. Ninkan mee waxbarasha had deertaanu PhD intuu ka qalin jabinaya meeqa uu xaday, hadda intuu PhD da diyaarinayay ya war niyo wanaag ku kahaya. Wuxuu yidhi mogta da'nimadu, wuxuu yidhi duqnimadu haddii aysan noqon dabarku seeteeyo yidhi mogta.
Dabarku seetee.
Haa, duqnimadu sideedaba ninkan shahaadada iyo duqnimada iyo waxa uu bartay iyo kulli hur iyo kulayl buu ka qaaday. Meel baa laga wacay nin moogtahay, Ilaahay hadduusan khayr kugu talagelin Cidina kuma
Nin Ilaahay baa ku taagan. Ilaahay baa ku taagan.
Xaqiiqada marka aan mawduuca usoo noqon, kaas annagu qabiilna naguma ahan, Wacayslana looma dakanay karo, dad kale iska daay.
Waa sax.
Abgaalna looma dakanay karo.
Waa sax.
Cid qaban karta ma jirto. Mashariif Sheekh Axmed waa wax ka hagraday?
May.
Wax uu hagraday male.
Mala, mala, wallahi mala.
Cali Wajiis iyo afarta la socotay Muungaabna xilalka iyo xoolaha yaraa ka qaylsiinaya moogiye. Soomaali sidaa ha ogaato, ninkaasi nin Abgaal matala ma ahan. Abgaal nin loo qaban karana ma ahan. Haddii Abgaal loo qaban karo, Hiraabna waa loo qaban karaa.
Waa sax.
Annagaaba Abgaal ka fookanays iyo taageero iyo balaq balaq badan wax naga maqan garan waaye. Rumaa la raay mogta ya Abgaal waxayba ka xishoonayaan ya sida kuwan facaatuuga Habargeda indhala'aanta. Marka indhacadihii dhammaa ee jananka ahaa ayaaba wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhulkii boobaya ama xilkii boobayo, isagana waqtigiisaa boobaye, hala qaylada hala yaray.
Sababtaas ma taqaana?
Oo ula jeeda ma taqaanaa? Radagaani asagaaba 80 jiray, 20 uma harin, hala adkaysto.
Oo 10 sano iyo waxaas.
20 iyo iska joogo Intuu ka dhimanayo.
ilaa sariirta ka koraya. Sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale.
Sidaas meel margale Maxamed Siyaad Barre. Inta wuxuu leeyahay jooga.
Indha Cadde.
Barre.
Indha sug sug. Indha Cadde ninkii Maxamed Siyaad Barre la diruu ahaa.
War wax cidowsan la diriiran male.
Cid uusan la dirinna ma laha. Haddii sidaas qalbigiisa iyo maskaxdiisa ay ku jirto, muxuu Siyaad Barre uga leexan waayay intuu sariir ka korayo?
Farmaajaa ka daran. Farmaajo ninkii wuxuu ahaa inta Daljirka Dahsoon tegey, TV-ga Dalsan inuu ahaa malay la hadlay iyo wuxuu yidhi dowladi waddanka kama jirto, waddankan dowlad ma leh buu yidhi. Ka war markaas buu haddana ka carar, Addis Ababaan ku dukaynaa buu yidhi. Markaas buu haddana Itoobiyaankii u galay markay dad badan u dhinteen ya kelimadii ahayd Etoobiyaan u dukaynaa, Addis Ababaan dukaynaa.
Asagoo Xabashi cunayaa la arkay iyadoo laga sugaya dagaal.
Marka ninkaani horta indhacadda qadiyadna ma leh.
Walaa qadiyad ma.
Meel ku adkaysana ma leh. Haddana odaytinimaa waayeelnimaaba bahashii u raacday.
Habar Gidirta dhama saas noqoto.
Waxaa lala yaaban yahay sida isagoo ma garanaysaa. Aan usoo laabana mawduuca. Habar Gedir fiican baa jirta, dad qiimo leh baa jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kaase meel aan u qalmin maanta isaga shakhsiyadiisa.
Carra istaaga.
Weligaa isagoo fadhiya carcara Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay cadaawadda ugu qabaan.
Ma la arkayo.
Cidda uu ugu maanta hadduu Cabdiraxmaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow waa ugu yaraan waa kaa aamusaya kaliya, hadduu dhihi lahaa dhaqaalaha uu hayo dhan maad aragta, wuxuu Cabdiraxmaan farahu ka saari lahaa, wax allaale wuxuu doono faraha ka saari lahaa, intuu doono dhulal iyo guryaha adduun uu dhisi lahaa. Laakiin ma doonayo inuu gurigaa ijaarka Cabdiraxmaan ku jiro kirada ah inuu Muqdisho uga jiro.
Laakiin meelaan u qalmin uusan fariisan ayuu ka xigaa. Maba ka fekerayaba inuu qof u nacamlayo.
Waa sax.
Ilaahay uu guulay ninkaasaan Soomaaliya annagu haddaan habaar gadiirta damiir kala nahay, annagu ninkaasaan wadanaa.
Waa sax, wallahi anaa kula qabo.
Horta bal u fiirso. Ninkaasaan wadanaa, waxaana aaminsanahay inuusan qaranka Soomaaliyeedna lugoyhayn, dowladnimo iyo uu fahamsan yahay, hogaamin uu leeyahay, run uu leeyahay.
Nin mucallin oo mutacallim
Soomaaliya baahida ugu weyn Soomaaliya run bay u qabtaa.
Waa sax.
Ninkii xitaa wax qaban waaye, nin geesiyaho ku dhihi kara war waxbaa naga qalloocday, nin dhihi kara la rabaa.
Waa sax.
Ninkaan Xasan Sheekh aad u jeedo, maalin walba isagoo wadankii aan u jeedno saa usii lufmayo oo dadkii kasii niyad jabayaan dowladnimadii iyo qaarna ictiraaf raadsada, qaarna hadda ku daba jiraan, ayuu leeyahay balaaya dhicmayda, balaaya dhicmayda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka kaliya oo waxa weeye raba dowlad tala ku noola.
Ha aan qori iyo dadka muquunin.
Qari iyo maquunin iyo waxa asagu ma yaqaanaba.
Haba ka yaaba.
Ninkan waa system dowladeed nin ka soo shaqeeyey, nin waxa weeye fahansan dowladnimada iyo qaabka u shaqeysa, dimuqraadiyadda og wey waxa ay tahay.
Maya. Waxaa Ul hadday waxaa la yidhi qallasho engegto qalqalloocdo, awood kuguma toosto.
Waa sax.
Waana laysku adkeeyana uumisaa ka horreydo Alla soo u abuuraa qof kastaaba ahaado.
Waa sax.
Waxaana sideeda abuuris kama soo harto.
Waa sax.
Shakhsiyaddu u dhalashay rabtaa.
Waa sax.
Aqoontan iyo waxan oo dhan waa kab waay. Ninkan marka waxaa la rabaa qofku inuu ammaano u dhasho, inuusan haddana aaminsanayn kala adkaansho.
Waa sax.
Hatta waxaan aaminsana maanta nin Majeerteen hadduu madaxweyne noqon lahaa, kan Majeerteen ugu liita 10 igaaro barofesorra waa ka fiican yahay.
Waa sax.
Warkaas dadbaha ka xumaada hadduu rabo, laakiin anigu qarannimada darteeda wixii aanu arkay inay waa u dhahaya, waa sheegaya.
Waa ka fiican yahay. Waa sax.
Sababtoo taa mid ogow, ninkan wuxuu aaminsan yahay ninka Majeerteenka ah kala adkaansho ma aaminsana.
Waa sax.
Wuxuu aaminsan yahay Majeerteen waa la yaqaanaa.
Waa sax.
Waxa Majeerteen yahay maanta kadib la baran maayo aaminsan yahay.
Waa sax.
Waxaa ku qunfulan inta madax madow iyo Majeerteen baa siman buu aaminsan yahay. Ya dadka maanta adduunyada ku nool haddii idaha lagu daro, Majeerteen baa ka badan buu aaminsan yahay.
Waa sax.
Ninkaas sidaas marka sanka u taagaya iskula wanaagsan ayaa Soomaali anfici lahaa. Laakiin nin maanta kadib inuu iscaanbixiyo raba iyo jabhadeyn oo dadkii maalin boqolo ku duulay oo dadkii maanta hebel baa saas yiri, saamayn iyo hadale ma anfacayo Soomaali, uma baahno, waqtigaa naga lumay.
Waa sax.
Tuu fiirso.
Waa sax.
Kaas maanta aan cidna inuu maanta kadib ka adkaada rabin oo inuu iscaanbixiyo rabin oo aan in la sheeg sheega rabin, kaas baa dalka u shaqeyn.
No, mid kalena aan kugu daro.
Haye.
Xilligii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay, Majeerteen Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, Habar Gidirna uu la dagaalamay, duurka gala jabhade bay aasaasanayeen. Xasan Sheekh iyo reerkiisa markaan si saxa uga hadlo, waa dhan jamhadayntan ka hadlaya, anu waxba kama xishoodo jamhadaynta. Ninka wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, waxa weeye dameeraha ka soo gala waalka wuxuu waqooyi magaalada Muqdisho baca ku xirayay.
Magaalada
Marka dadkan waa dad raba xilligan kadib inay jamhadayn bilaabaan iyo qabiil iyo qabyaalad.
taasi dowladnimay ahayd. Dameeraha in jawaan loo xiro si ay magaalada ugu saxaroon waxa weye dowladnimay ahayd. Laakiin mid baan kuu sheegay.
Laakiin arrin kasii xun baa jirto xilliga.
Caasimaddu inay loo fariisi noqoto meeshaba kuma jirtaba sideedaba. Laakiin waxa meesha yaalla mataqaana hadda Habar Gidirta maad arag. Waa qodob, waa muhiim waay. Nin Habar Gidira oo mas-uul ah maanta ma arkaysid kala adkaansho aaminsan.
May.
War Maxamed Xuseen Rooblaa hadda wuxuu noqday ra'iisul wasaare.
Waa sax.
Soo ma ahayn? Markii ugu horreysay bay ahayd. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ku lahayn nin meesha aan iska joogno, inaad ugu calin Habar Gidir oo laandheeraha tahay aan meesha iska joogno oo Hawiyaha waxaa tirahda balaqbalaqda yareeya iyo darrada, haddii kale sankaa idinka tumaya. Intaa kaliya hadduu yidhaahdo, nin Hawiyaha kuma dhicin inuu qori soo qaato.
Waa sax.
Xaaladdu way adkaan lahayd. Hadda u fiirso. Waa loo tegay, waxaa la orayaa niman Habar Gidiraa u tegay oo Cabdiraxmaan Shukur ka mid yahay oo Cabdi Qaybdiid ka mid yahay. Waxaa la yidhi Rooble, haye, wadanka waxaan kaa rabnaa inaad badbaadiso, magac xumo iyo annaga noola Ilaahay baa mansabka bixiye. Markiiba waa ku qanca. Asaga awal u samaysnaa shakhsiyadaas, u fiirso. Ma aaminsan. Waxaa la yidhi Soomaali dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, Rooble weliba ha is sharaxin.
Waa sax.
Weliba ha is sharaxin bal haddaad is sharaxdo oo ninkii maanta lagu badbaadi lahaa inuu wax qaybiyo haddaad noqoto, adiga aad dagaala imaanaya.
Waa sax.
Waxbana adigu waxaad tirahdaa anugu ma is sharaxayo, wadanku xaalad khatar uu ku jiraa, sidaas buu ku badbaadi karaa.
Waa sax.
Uu go'aansaday, fursadda ugu weyn buuna haystay.
Waa sax.
Xasan Sheekh codadka uu ku soo baxay iyo talada uu ku siiyo tabantaabada dhan, Rooble hadduu isagu isku maalgeli lahaa, isagaa ku soo bixi lahaa.
Waa sax.
Hadda u fiirso. Marka waxaa dhacday inuu yidhi anigu Soomaaliya is-sharaxi maayo, waa idiin tanaasulay, fursadda maanta aan heli karo ee xildhibaanada aan ku qorqoran karo waa iska daynayaa Soomaali darteed baan uga tanaasulaya.
Waa sax. Waa sax.
Marka intaas haddaysan Soomaali wax loogu abaal sheegan kara ahayn, anugu ma aqaan wax Soomaali loogu abaal sheegan. Waxaa loogu abaal sheegan karaa in dadka Soomaaliyeed reer reer loogu duulo, in la gumaysto, in loo maantay feriday.
Maxamed Xuseen Rooble wuxuu aaminsanaa Inaan la kala adkayn dee, kala adkaansho meesha ma jiro.
Maba aamin, wuxuusaba aaminsanayn. Maanta kadib nin Habar Gidirho ma arkaysid. Qabiil Soomaaliyeed inuu ku duulo ama isdilaan rabo waa soo arkeen. Dadkii soo daalay marka Soomaali inay ka faa'iidaysataa fiican.
Xasan maanta u jooga isagu wuxuu iskale kala Waa u bilow.
Waa bilow. Hadduu bilow yahay.
Wuxuu aaminsan yahay in la kala adkaan karo. Waa sababta hadda soo Koonfur Galbeed u duminayo.
30-ka sano soo
Adiguu aaminsan yahay.
Haa, sababta uu aaminsan yahay waay inuu Koonfur Galbeed iyo gudhu iyo looma ooyaan iyo war xumo xilliga mooryaanta baxay oo edeb darro ah oo been ah ayuu aaminsan yahay.
Waa sax.
Dadka reer Koonfur Galbeed ma ahan wax sida uu moodo ma ahan.
Waa sax.
Waa dad nabadeed waay, waana dad Soomaali barkeed ah tira ahaan, waana dad aqooneed waay, waa dad wanaagsan waay. Baarlamaanka Soomaaliya iyo haddii Allaba leeyahay yaa la yidhi kaliya had leedihin waa tanaasulkooda. Wogi moogiye. Madaxweynaha Soomaaliya dadka inay ugu badan Soomaaliya oo inay u tartamaan ay ahayd bay astaahileen.
Waa sax.
Aqoonna way leeyihiin.
Loogamana badnaba.
Soomaalinimadana cid uga wanaagsan ma leh.
Waa sax.
Ilaa iyo markaad gadaal ugu noqoto xornimadii Soomaaliya, ilaa iyo xilalkii kaga dambeeya la qaban jiray, meesha ay nimankaasi qabtaan waa laga dareey, dalku waa ka dhismi jiray.
Waa sax.
Hadduu u fiirso, waana dad wanaagsan oo nabadeed. Weligeedna wadankan khawaarijna uma keenin, Shabaab ma keenin, haddii Alle weligoodna qolo kuma duulin, taariikhda ma dhicin qof reer Koonfur Galbeed ah oo inta duulay ishtaka laga yaha lama arkin.
Waa sax.
Iyaga in lagu duulo oo iyagu eheb ku dirir noqdaan moogiye. Dadka noocaasa marka walaalnimadaas iyo nabadgelyadaas iyo maad aragtay qof wixiisa kaliya ku ego aan rabin wax islaameed ma ahan in doqonnimo loo maleeyo qofka doqonnimo in loo maleeyo ma aha.
Mideeda kale, Xasan markuu leeyahay nimankan waa khawaarijta ka tirsan yihiin oo khawaarij baa meesha ka asaasantay, khawaarij dadkii asaasa waa la yaqaanaa. Ma ku duulo.
Waa la yaqaan. Waa la yaqaana ragga asaasay.
Ma ku duulo.
Ma maqli jirta carab inta ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa.
Ninkii lambar one asaas hadda wuxuu joogaa Burco, maajirada lasoo qabtay Xasan Waaran u jar.
War waxaas ma ahane, ragga asaasay nimankaan waa la yaqaanaa. Wax dhintay iyo wax noolba qaarkood baa maanta madax ah, cid haysatana male.
Waa sax.
Nimankaana waxaa la leeyahay Roobo bay kulahaayeen, isna ka bax.
Waa sax.
Haddana sidaasay tahay, maanta Roobo hadduu Xasan Sheekh waxyar ka hor yimaado, wuxuu leeyahay xabsiga ku ridaya. Wuxuu leeyahay ninkan waaba khawaarijba. Haddaba u fiirso, iyagaa dhalayba bahasha si ula jeedo ida daradiis.
Hadda nimanku khawaarijnimay u dulman yihiin hadda markaa reer Koonfur Galbeed.
Waa.